Deynaa la cafiyey, la cafiyey siina kugu lahay. Waxaan qaadan in deyn la cafiyey. Horta hal deyna oo laga cafiye ma jirto.
Bal intaan deyn la gaarin, dalkan lacagtiisii aawo horta? Ilay dollar baanu ka tuuraa bahalkaan oo iisoo tuur ya dalkan lacagtiisii. Ilay markaanu ka hadlayno finance ama maamul lacageed ka hadlayno iyo maaliyad, waxaa ugu horeeya waxa weeye dalku inuu leeyahay currency, lacag isaga uu leeyahay.
Marka daynaa la cafiye, daynaa la cafiye, daynaa la cafiye, wax kale oo dadka loo sheega la waay. Masaakiintaha waxaa loo geliyaa ookiyaale loo geliyaa.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu rajaynaa Abi Axmed inuu kursiga ku hayo. Axmed Madoobe wuxuu rajaynuu suga Uhuru Kenyatta inuu kursiga ku hayo. War Allah ya war, waddankan si dalkeenna annagaa iskale.
Dayn cafintan Soomaaliya ee weliba la yidhi bisha Maarso, bishaan hadda aan galna, ayaa sanadka hore la dhahay waa la cafinaya. Xaggee horta dayn cafintaasu maraysa?
Taas bildigeyga waaye. Horta waxaa la meel haddii lagu celceliyo mugdamba Bayo Bakool waxaa ka dhacda doorashada Galmudug ka dhacda haddaan kugu celiyo mugdamba waa iska aamina wax inay jiraan. Deynaa la cafiyey, la cafiyey siina kugu lahay. Waxaan qaadan in deyn la cafiyey. Horta hal deyna oo laga cafiye ma jirto. Shiino lacag yar ay iyadu nagu leedahay cafis. 5 bilyan nala kuma lahayn, waxaana lagu lahay 4.6 billion. Waa dhammaadkii 2017ka qoraalka soo ahay. Waxaa nagu lahay lacagtaas 27 hay-ad ama dowlad oo kale madax banaan inta lasoo aruuriyey. Shanta ugu waaweyn waxaa nagu leedahay waa Maraykanka, Talyaaniga, Faransiiska, waxaa ku xiga World Bank iyo IMF. Xataa percentage ay nagu kala lahay waa kuu sheegi karaa. China bisaa naga cafisay, Sacuudiguna iska juwal aan samayna hor dib aan udhiga 106 milyan oo nagu lahay isigana. Hadda marka aad dhegeysato islaanta World Bankiga marka hadda la joogo hadlaysa, dooda deynta waxaa dib loo dhigay ama in laka wada cafiyo ama 2021 sanadka dambe Februaayo dib loo dhigaba. Wax la saxiixay arankaabna ku qabsada saxiixa dadka saxiixaya qaarkood doctor hebel ali doctor waxaa loo yaqaan warqad doctor ku qorta ma saxiixayo hadda aad ula sii socoto qofka tito adduunyada waxa kala qarsan male, waa la isku yaqaanaa deymahaas. Marka guddi waa tii la suubiyey, technical working group waxaa la sameeyey laba maray shiran bis, 2013 iyo 15 kadib maba shirinba. Guddigii oo technical teamka ka shaqaynayay dib dambaba uma shirin. Waa uun tagnaa, waa soo naqanaa deyna. Marka institutionska la yidhaha international financial institutions, marka iyagu ay kaa cafiyaala deyn lagu soo sii karaa la yidhi. Dowladuhu waxay kugu lahaa inay gooni u tahay iyagi waa Paris Group Club iyo non Paris Club iyo multilateral, saddexdaas qaybo u kala baxaan. Waxa noogu leh waxaa la yidhi marka si labadaana ayna lacag igu yeelan oo shuruuddaas u buuxiyo, adiga iga bixi deynta, iyagaa siine, laakiin anaa ugu lahaane. Norway lacag naga bixisa, waxay siina World Bank, waa laga tira. Adna Ingiriis lacaguu naga bixiya la siinaa Bangiga Horumarinta Africa, iga tir. Institutionska marka deyntooda kaa tiranto, markaas kadib aa leeya waxaa la sii karaa deyn labaad. Laakiin kuwa lagugu lahaay ee wadamada ee kulahay 4.6ka wax kaa cafiya ilaa hadda waxa keliya ka jiro waa Shiinaha. Inta kale
Way cafinaysaa, waa tilay.
Interest iyo cafis meesha dadka lagu qaldaya 1 bilyan oo Maraykan lacagta dowladda hore waxay tiri hanala ka cafiyo interestiga. Interest badanaa la cafiyey marka, laakiin ruudka lacagta weliba asiga laftiisa sharad uu leeyahay. Lacagta Maraykan ugu lahay 600 iyo xoogaa ay ahayd, 400 iyo xoogaa badan interestiga naqatay, interestigaasaa la jira. Weliba markaas dood fiicana keeno. Waxaa la yidhi lacagtaasna la deemiyey maxay ku baxday? Balance of paymentiga markii lacagii oo Sacuudiga ay soo geli jireen dowladda hore la kabaayay, lacagta qaar kamidana waxay ku baxday ciidamo. Waxaa la jiilkan hadda aada guda leedihiin lacagtaas maba arkinba. Lacag kale waxaa la yidhi hadii deyn la siiya ma maamulo karaan. Sababta loo leeyahay hadda reportka oo World Bank saraakiishiisa dhaqaalo ay qoreen waxay leeyihiin anaga keliya iska dhaaf, 75% wadamada aan lacagaha siino, 75 xaddi weyn waayo, overseas accountay ku dhacaan. Yaa ka celinaya Soomaaliya inay ku dhaceen? Mama maamulo karaan deyn haddaan siino iyo anaa u maamulaya. Soo kugu maamulaya World Bankiga ama madaxdiisa waxay leeyihin 75% lacagaha deynta accountno banaanka ay ku dhacaan oo iga laftooda ay qayb ku leeyihiin. Shilin nala ka cafiya ilaa hadda ma jiro, laakiin process In interestgana ka cafiyo, isku dir jidki waa fiican tahay. Deyn kalaaba la rabaa, World Bankiga asaa raba deyn kale inuu soo qaado oo ananka magaceena lagu soo qaado. Marka asugu deyn laguma le, markaas wixii lagugu lahaa ha kugu lahaadaan dowladahaas kale oo la xawilay. Deyntaasna asaa kuu maamulayo meesha ay danaynayaan inuu asugu kuu maamulo. 25%-ta la sheegayana kaa soo gaaraysa, inta kale kuma soo gaarayso.
Haye, arrintaas maxaad ku daraysaa?
Deynta horta anugu waxaan ka qabaan kuu sheegaya.
Haye.
Horta marka u horeysa dowladdu waxay leedahay mashaariic horutabya leh.
Haye.
Bal intaan deyn la gaarin, dalkan lacagtiisi aawo horta?
Haye.
Ilay dollar baanu ka tuuraa bahalkan oo iisoo tuur ya.
Haye.
Dalkan lacagtiisii, ilay markaanu ka hadlayno finance ama maamul lacageed ka hadlayno iyo maaliyad, waxaa ugu horeeya waxa weeye dalku inuu leeyahay currency, lacag isaga uu leeyahay inay jirto.
Haye.
Taasaa horta number one ahayd. Tan labaad, Maxamed Siyaad Barre 2 bilyan buu ka tegey dowladdiisi oo deyna. 2 bilyan bay ahayd bis. Hawadaan ka baxnay. Waxaa jira waxa la yidhaha force majeure, oo ah wax hadday dhacaan oo wax ma garanaysaa weyn oo shiddo ah markay dalku dhacaan oo dalkii uusan jirinba, deynna laguma yeelan karo, lamana muxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, faa'iidana waa la freeze garaynaya, waa la joojinaya. Halkaa in laga bilaabay ahayd wasaaradda maaliyaddu iyo wasiirka maaliyaddu inuu ka bilaabo: war annaga waxaa nala ku lahaa markaan burburay 2 milyan, 2 bilyan, halkaa ii dhig. Wixii ka dambeeyey hawadaba waa ka maqnayn, waana la ogyahay, maba yani sharcibana ma qabto. Horta halkaa bahasha in laga bilaabo ayay ahayd. Dadka loo diray marka dad farsameeya farsamadaas garanayay ma ahayn. 4 milyan iyo 5 bilyan bay la soo boodeen. Ma intaasana ku leeyahay hadda walaalayaal naga cafiyo si dayn loo helo. Anugu wasiirka maaliyadda baarlamaankaan isku qabsanay. Qodobkaa koowaad baa laga booday. Arrinta deynta cafisku waxay bilaabatay dhammaadka 80-kii. Dowladaha saboolka ah debt relief wax la yidhaahdo way jirtay. Waayo waxaa loo adkeysan waayey institutionskan ama hay-adahan la yidhaahdo, muxuu ahaa, dagaalkii labaad Maraykanku samaystay oo Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta caalamka, waxaa la yidhaahdaa International Monetary Fund iyo IMF iyo kuwan Bangiga Adduunka la yidhahdo. Labadaba waxaa iskale Maraykan iyo Ingiriis iyo Anglo Saxon baa leh oo lacagta ugu badan leh. Dhibaatayna u keeneen adduunyadii saddexaad oo dhan iyo dowladihii saboolka ahaa. Waxaysan bixin karin. 100,000 baad qaadanaysaa, 200,000, 300,000 baa ku fuulaysa sanad gudihiisa, soo maha? Wixii markii la arkay inay disaster yihiin, shida yihiin oo aan dalka bixin karin, yaa la yidhi barnaamijka hala sameeyo. Waxay u sameeyeen marka programyo la raacayo ama sharci, nidaam la raacayo oo dowlad walba raacayso. Annaga 30 sano dowlad maqnayd waxba laguma leh. Waxay la mid tahay, waana mabda caalami hadda maaha waxaan anugu Sakariya leeyahay maaha, waxay la mid tahay qofka safiihiga ah ya waxba laguma leh, dembi dhaaf ama ha noqoto wuxuu galo laguma laha ama maxkamad lama keeni karo, waayo maba aanaan jooginba. Horta halkaa in sheekada laga bilaabay ahayd oo la yidhaahdo 2 bilyan baad nagu lahaydeen, dowladdaad ku lahaydeen waa burburtay, 30 sanaan maqnayn, halkaa aan sheekada ka bilowna, labadii bilyan xataa naga daayay.
Way, waa mahadsan tahay.
Marka meesha la khalday, jidka la khalday kaa weeye.
Haye.
Ikaadi.
Haye.
Waxaana moodaa in brobagando xoog leh oo sidii wax la qabtay loo samaynayo.
Haye.
Dadka Soomaaliyeedna de waxaan ma garanayaan, masaakiin weeye.
Haye.
Soo ma garan in la iska khaldo, jid cidla ah oo la qardo jeexa la marsiiyo. War adeer gacaliga waxa yani caqliga caadiga wuxuu sheegayaa, war bal intaan deyn la gaarin, shilin Soomaaliga iyagii ilaa hadda maba madax banaanin. Meel waxaa naga haysta ciidamo ajnabi ah, meel dhaqaalaheenii male, lacagteen. Waddan hadduusan lacag lahayn ma madax banaana, completely ma madax banaana. Waxaanu ka mid nahay gobol Maraykan ka mid aan la midna, ma madax banaanin, waayo dollar baad isticmaalaysaa. Adu hadda halkaan ka baxayso dollar ma isticmaasho. Koobka shaha dollar baad isticmaalaysaa.
Waa gartay.
Finish.
Way, waa mahadsan tahay. Xayabsi, haye.
Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo, waktiga waa soo dhawaaday ila tahay.
Ha ha ha.
Barnaamijka saxda ah, waddankan Soomaaliya waxaa shalay dumiye cadaalad darraye, haddeerna waxa ku socda oo la rabo in lagu dhaqo waa cadaalad darro iyo kursiga aniga kaale igu hayo. Example aan kuu soo qabanaya: Madaxweyne Farmaajo wuxuu rajaynaa Abi Axmed inuu kursiga ku hayo.
Axmed Madoobe wuxuu rajaynuu suga Uhuru Kenyatta inuu kursiga ku hayo. War Allah ya war, waddankan si dalkeenna annagaa iskale. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo 30 sano kadib waa inaan si dimuqraati ah oo nidaama oo degan oonaan isku dooranno oon isku jecelnahay. Madaxweyne Farmaajo maalintii uu madaxweynenimada noqdo, laba madaxweyne oo min 4 sano soo xukuntay labada gacnood isqabsadeen, koray u taageen, sidaasay yidhahdeen. Haye, waxaa la rabaa inuu meeshii meel ka sii wanaagsan gaarsiiyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan shakigay maanta qabaan waxa weeye inaysan doorasho xalaal ah oo xaq ah oo fair and free election ah inaysan dhacayn ayay aaminsan yihiin. Waxaa la rabaa inaan ka tanasulno xukun aan ku dhegno ee aan u jihaysano nabad, dib u heshiisiin iyo dimuqraasiyad, doorasho xalaal ah inaan gaarno. Asalaamu calaykum. Intaasaan rabaa Soomaaliya.
Haye. Haye. Professor, haye. Noo soo gebagabay arrinta lacagta iyo koleba.
Okay, horta waxaan rabaa, aniga waagi markii aan yaraay qoyskiina lo lahaan jira. Looda markay habeenkii soo hoyanayso way soo boortaa, way soo yeertaa macnaha. Way soo ciidaa. Sacba sacow ka caana yar yahay waa ka qaylo badan yahay markuu soo hoyanayo. Finaaqi ma waxba saasaa la dhahaa. Finaaqa la dhahaa. Horta meeshaan waxaa waaye, siduu sheegay xildhibaan Sakariya, dad aan wax qaban oo meesha iska fadhiya ayaa noo fadhiya. Marka si ay dadka ugu sheegaan inay wax qabtaan, waa sacaas caana yaro ah oo qaylinayo oo soo yeerayo. Marka daynaa la cafiye, daynaa la cafiye, daynaa la cafiye, wax kale oo dadka loo sheega la waayo. Marka maadaama daynaa la cafiye arrin banaankaa ay tahay oysan arrimo gudaha ahayn, haddii masalan la dhaho ammaankaa wax laga qabtaa, dadku waa ujeedaan. Iskuulaa la dhisay, dadku waa ujeedaan. Jidaa la dhisay, dadku waa ujeedaan. Mugta waxaa waa been, jid lama dhisin. Laakiin haddii la dhaho deyntiyaa nagala cafiyey, wuxuuna ay Washington yaaliin, marka dadkiyaa horta masaakiinta ahaa waxaa loo geliyaa ookiyaale loo geliyaa. Waxaa caddaynaya Suudaan waa dawlad sax oo anagabana taageerta. 23 sano ayaa waxay ku jirtaa arrinka deen cafinta. Hadda markii la inqilaabay askarta oo nimankii ay yimideen aa beej cusub loo furay. Marka horta aniga deyntan asalkeediina qalad u ahay, waxaa lagu darana sow sheegay xildhibaanku waaye. Haddana yani waxay tahay maalinba waxaa nagula furaayo waa jabtar. Taas marka macno male, xagga dhig. Waxaan rabaa arrinta oo uu sheegay abtigay oo ah oo yidhi labadan nin waxay rabaan nin oo ajnabiya inay ku hayaan kuraasta ay ku hayaan. Dhibaatadu waxay ka jirtaa su'aal: Axmed Madoobe ma asaga ayaa raba inuu Uhuru kursiga ku haayo, mase cabsida oo ka qaba Farmaajo ayaa Uhuru hoosgelihiisa? Su-aashu waxay tahay, Soomaalida waxay tidhahdaa dibiga geesaha weyn looda geesow ka geedkuu ka bixiya, markuu ka bixiyana looda daba kacaa. War waxaa la rabaa Villa Soomaaliya inaysan dadka ku qasbin inay Addis Ababa aadaan, inay aadaan Nairobi aadaan, inay Eritrea aadaan, inay meel kale aadaan. Waxaa la rabaa Villa Soomaaliya inay noqoto geed hoos weyn oo aan shilin iyo wax dadka cuno lahayn oo loo soo nabad doonto. Arrintana haddii meesha ay tahay in laga qabto aan laga qaban, weligeed afkeedu waa furaha. Dadka Soomaaliyeed ma gaarin dowlad laysugu muruq sheegto. Waxaa la rabaa in la qabto dib u heshiisiin. Maanta waxaa soo baxday warqadaanaa ka soo baxday UN ka soo baxday. Waxaa ku qoran bishaan gudaheeda, warqadan bishaan gudaheeda, yani shalay ilaa bisha hore Februaayo 7deedii, 56,000 oo qofood oo Soomaaliya ayaa gobolka Gedo keliya lagu barakiciyey oo ay barakiciyeen ciidamo diyaarada Xamar looga qaaday dhul nabad ah.
Iyo kuwa Kenyana ku dar.
Dabcan kuwa Kenya waxay imaanayaan marka kuwaan ay meesha tageen. Marka su-aasha marka waxay tahay, Villa Soomaaliya maxay ka helaysaa dadkeeda inay isku qaxiso? Marka haddii ninkan oo kaleeto mataqaanaa Cabdirashiid Janan, haddii Villa Soomaaliya marna soo qabato ay qafaalato, guri shacbiga ku xirato, hadduu ka baxsadana wuxuu ku qasban yahay Kenya inuu hoos galo. Marka Cabdiraxmaan Janan waxaa Kenya hoos gelihaya oo inuu Kenya taga soo raaca abuuraya Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed markay imaanaysay siday ahaayeen Kolba hore uma dhaafi kartee, please sideeda ha ku soo celiso oo ammaanadii lagu ammaanaystay sideeda ha ku soo celiso.
Waa mahadsantihiin, waa soo gabagabaynaynaa, waa soo haye.
Mawduuc aan ka hadlayno waxaa umalaysaa inuu meel aan loo baahnayn ba yahay. Waxaa la yidhi dad oo isku haysta baabu tawxiid, ashaadkaa la isku haystaa. Waxaa kaas ku heshiimeyne aan ka hadalno nawaaqid alwudu, waysaqaadka maxaa jiriyo. Hadda waxaa la yidhi sharci iyo dhul iyo dad marka la helaa dowladna, si kale sharciga soo qabo laguma sheegan karo dowlad. Marka waxaa soo baxaysa dowlad maba nihin mala imaanayso. Marka waxaan ka murmaynaa doorsi udhaca iyo kalaasaan iyo kan dowladnimo horta saa u naqana ilaa hadda ma jirto isku raacna sida oo sharciga marka loo raaco shuruudaha dowlad caalami lagu yaqaan, taas aan raadino.